Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee SBC xaruntiisa magaalada Garowe. Kuna soo dhawaada barnaamijkii Asbiimo iyo Caafimaadka oo toddobaad walba maalinta Sabtida ah aad ka daawataan telefishinka SBC. Barnaamijkeena alaaba waxa aynu ku falanqeynaa mowduucyo kala duwan oo la xiriira arrimaha caafimaadka, kuwaas oo bulshada markaasi Soomaalida saameyn ku leh, si looga hortago cuduradaasi iyo weliba waxyaabaha kale la xiriira caafimaadka oo bulshada Soomaaliyeed ay wax badan uga faa'iideysato. Barnaamijka alaaba waxaynu kusoo marti qaadnaa oo khibradiisa iyo aqoontiisa nooga faa'iideeya Doctor Maxamuud Asbiima oo barnaamijka markaasi marti toddobaadkana inoo ku ah. Doctor, waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee Asbiima, oo dabcan ah barnaamij markaasi aada ku falanqaysid habda mowduucan isleenahay bulshada Soomaalida ayaa maanta u baahan. Waxaan ku leeyahay soo dhawow marka ugu horeysa.
Waa mahadsan tahay, waa dhawahay.
Ugu horeyn waxaynu jecelnahay barnaamijkeena oo aynu maanta uga hadlayno, daawadayaal, xanuunka baabasiirka iyo waxyaabaha keenay, sidoo looga hortagi karo. Ee doctoorka ugu horeyn inuu noo sharaxo, bal ugu horeyn waxa uu yahay, ina sharaxaad guud ka bixiso xanuunka baabasiirka oo aynu aragno bulshada Soomaaliyeed oo inta badan ka cabanayso oo uu markaasi saameyn ku leeyahay.
Runaanti waxaa moodaa mawduuca kani ama mawduucyada inta badan aan xulano barnaamijyada kusoo qaadano inuu yahay mawaadiicda nolosha bulshada toos taabanaysa, mawaadiicda bulshada aadka ugu badan, mawaadiicda ama dhibaatooyinka guri walba ugu yaraan laga heli karayo qof dhibaatadan la nool. Taas baa keenaysa muhiimadda maarata mawaadiicdan xulashadooda. Micno samayn mayso in laga hadlo xanuuna Jabaan ka jira iyo Maraykan iyo dhul kale, laakiin waxaa nolosha taabanaya ee dadka waxtarka u ah baa muhiima. Xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada bulshadana aadka ugu badan ee aadka u saameeya. Waxaa la odhan karaa baawasiirka marka laga hadlayo waa dhibaatada waxay ka jirtaa meeshan la yihahdo anal ama rectumka, dabada malawadka aagiisa. Waxaana waxa wey waa dibac ku yimaada xididadii aagaas la rabay dhiigga inay celiyaan. Marka dhiigga maarta waxa wadnaha ka yimaado, xididadaha soo qaada la yihahdo arteries. Then marka ay xubin kasta tagaan, waxaa jira xidida la yihahdo veins oo celiya, wadnaha gaarsiiya. Marka xididada la yihahdo veinska oo dabada ku yaal, weliba kuwa la yihahdo superior rectal vein iyo inferior rectal vein oo aagaas ku yaal baa dibac ku imaanaya. Marka dibac ku yimaado, marka hadba dhibaato intay gaarsantahay ku xiran tahay dibaca iyo maarta soo dheeraanshaha ay lahaanayaan. Marka qofki waxaa dhici kara waxyaaba dabada maarta waxa kuuskuusan dabada maarta kuleeyahay arko ama ka soo baxay, laakiin ma aha ka soo bax, ma aha wax kalena, ma aha finna, ma aha, waa fikradaha khaldan dadka qaar ka aaminsan yihiin, laakiin waa dibic ku yimaada xididadii aagaas. Dhibaato qofkan muxuu ahay oo la kulmana ay keentay waa arki doonaa, waxyaabaha ka hadli doonaa kole, waxyaabaha sababi doonaa, laakiin waa dibic ku yimaada xididadii aroorayaasha ahaa ee dhiigga celinayay ee ku yaalay malawadka iyo dabada.
Waa tahay, dad badan marka waxay isweydiinayaan xanuunkan waxa sababa oo asalka oo keena. Marka maxaa sababa, doctor, xanuunkan?
Xanuunkan waxyaaba badan baa qofka u nugleyn karaya. Marka la yihahdo maxaa sababa, waxay noqonaysaa waa dhaawac ku yimi ama dhibku soo gaadhay marinkaas, maadaama haddii jir waxa marka cunadii wax laga faa'iidaysto jirka inta rabe ka qaato, inta buushada ama siyaadada aan loo baahnayn waa in bannaanka loo saaraa. Si markaa loo saaro, saxaar ahaan buu baxdaa, soo ma? Dan waxaa dhacaysa marka waxa weeye hadba marka waxa weye saxaaradu jilicsanaanteedu waxay ku xiran tahay hadba biyaha la socda. Marka kullama ay saxaradu adag tahay, aagga dhaawaca ku samaynaysaa. Marka waa dhaawaca ku imaanaya aaggaas, hadba dhaawaca ku imaanaya aaggaas. Waxa ugu badan ee bulshadana ku keena waa calool istaagga. Waxaan odhan karnaa markaan aad u daraaseeyey, maqaalana waa ka qoray, barnaamijyo horena waa ka sameeyey isla mawduuca kan, aad baan u daraaseeyey, waxaan ku soo ururiyey dulucdii: calool istaag wuxuu la mid yahay baawasiir. Haddii calooshu muddo ku taagnaato, baawasiir waa filanaysaa. Qof kasta oo calooshu wakhti taagneed baawasiir buu leeyahay, waa arrin aan laga doodi karin. Qof walba calooshu jilicsan tahay way adag tahay inuu ku timaado, waayo waxyaabaha kaloo keenaya way yaryihiin. Waxaa ugu muhiimsan marka waxyaabaha sababi karaya calool istaagga oo saxarada adag marka aaga dhibaataynaysa. Waxaa kaloo ka mid ah islaamaha uurka oo kale, xaamilada ah, weliba bilaha dambe aad buu ugu imaan karayaan, waayo cadaadis baa fuulaya xididadii aagaas, dhiigga celinayeen. Danna marka waxa weeye way gororayaan xididadii, markaa dhiig badan bay keenaysan hayaan.
Dhiiggaa badan ay haynayaan marka waxa weeye waa dibcayaan marka muddo saa ahaadaan. Kadibna waxa weeye islaanta waxaa arkaysaa wixii marka waxa weeye dabadii oo qaabkeeda ka bedelan yahay sidii hore. Marka waxa weeye, laakiin waxay u badan tahay marka ay dhasho waxa weeye in xaaladeeda caadi ku noqoto, in xaaladeeda caadi ku noqoto, waayo dhibaatada waxaa keenaysay baa meesha ka baxday. Waxyaabaha kale oo keeni karaya waxaa ka mid ah haddii dabada oo kale jugo ku dhacdo oo kale, yaa jugaha dabada ku dhacay oo kale, ama ha noqoto qofki inuu maata muxuu ahay jugle inta badan u dhaco waqti badan, ha noqdo waxa weye inta badan dadka waqtiga badan fadhiya iyagana, dadka waqtiga badan fadhiyaya waxay keenaysaa qofkan maadaama waqti badan fadhiyayo inuu gororo. Haddaa hadda maanta dhan fadhido ama aad gacantaada ama lugtaada qaab u dayso, cabaarka baad ku xanuunaysaa. Waxay ku xanuunaysaa waxa weye dhiiggii baa gororaya oo ku ururaya, dina waxa weye murqihii soo celin lahaa ma aanan dhaqaajin. Saa darteed marka qofkan muddo maadaama fadhiyo, inta badan dadka maanta shaqadooda fadhita, ama darawal ha noqdo, ama maanta ganacsada meel fadhiya ha noqdo, ama dadka xafiisyada fadhiya ha noqdo, maanta nolosha iska nool maanta waxa weeye la sedentary lifestyle-ka, fadhiga waa waxyaabaha ugu badan ee qofkan keenaya. Waxaa fiican labadii saaco kastaba qofka inuu qaabka bedesho, yara kaco, yara jimicsado ama dhaqdhaqaaq sameeyo, si markaa dhiiggii caadi ugu noqdo oo markaasna waxa weeye culayskii oga yaraada aagaas. Fadhiga badan baa keeni karaya, waxaa keeni karaya waxa weye calool istaagga, waxaa keeni karaya uurka, waxaa keeni karaya jugaha iyo nabarada aaga ku dhacaya, waxaa keeni karaya sidoo kale dadka waayeelka u nuglaan karayaan. Waayeelnimada lafteeda deeda qayb bay ka tahay. Qofkan waayeelka wuu u sahlanaan karaya, waayo murqaha waxay ka samaysan yihiin oo ka mid ah saddexda dabaqadood ee xididku leeyahay, saddex dabaqadood oo kala sarreeya weeye. Middan la yidhaha tunica mediaha waxay ka samaysan tahay murqo la yidhaha smooth muscles. Marka murqahaas waa dibcayaan sida qofka jirkiisa kale loo dibcayay. Haddaa aragto islaanta 70 jirka ah ama odayga 70 jirka ah, hadduu xataa nin xoog lahaan jiray, murqihiisna waa dibcayaan, wuxuu noqonayaa qof aad u nugul. Saa darteed markaa murqihii meel kastay ku yaalaan waa dibcayaan. Waxaa markaa uu arki karaa qofkii inuu baawasiir waxyaaba noocaasi ku yimaaday, waa wax suurtagal ah. Arrinta kale oo keeni karaysa waxa weeye arrinta genetically, hidde ahaan way keeni karaysaa, oo inta badan waxa la yihahdaa qofka waalidkiis qabay oo kale ama lahaa waxay u badan tahay inuu isna u nuglaado, inuu isna u nuglaado. Waayo waxaan ognahay wax kasta oo waalidkaa ku yimaada ama hooyo aabe in adigana lagaa fili karaayo, haddii weliba sababihii kuu raacaan, waxyaabihii kale kuu raacaan, way xoojinaysaa. Laakiin nuglaansho bay noqonaysaa, waa ka hortegi kadhaa. Arrimahaasaa ugu badan waxyaabaha keeni karaya.
Waa tahay. Markaa qofku calaamado noocee ayuu ku ogaan karaa inuu xanuunkan qabo?
Calaamadaha ugu muhiimsan way badnaan karaan calaamada, laakiin dhowr xabaa ugu muhiimsan. Waxayna ku xiran hadda calaamadda imaanaysa marxaladda uu marayo, hadda marxaladda uu marayo, waayo xanuunkan waxa uu leeyahay ilaa afar marxaladood buu maraa. Marka intayna calaamadaha u tegin, maadaama ay ku xiran tahay calaamadiisa ay ku xiran yihiin, haddaynu marxaladaha isweydiino oo kale, wuxuu leeyahay stage 1, stage 2, stage 3 iyo stage 4, afartaa iskaalo. Stage 1, qofki waxaa dhici karna dabada ka dareemo kuuskuus yar oo dabada ku yaalay, afka dabada. Then waxa weeye waa marka ay bilowga yihiin ama uusan aad u dareeminba haddii ay gudaha ku jiraan, waayo iyaga laba nooca, marna guduhu ka soo baxaa shishi kore, marna bannaanka afka ku samaysmaa dabada. Marka qofka waxaa dhici inuu kuuskuus yar arko oo weliba uu aad u dareemo marka waxa weeye xaajoonayo. Marka waxa weeye marxaladda labaad waxay noqonaysaa kuuskuuskaasi way soo yara dherdheeraanayaan. Markay soo yara dherdheeraadaan oo wuxuu arkaya kuwa intii hore ka dheer, oo marxaladda labaad buu gudbiyey. Marka alla markuu xaajoodo, qofkan xaajoonayo bannaanka imaanayaan. Marka uu xaajadiisa dhammaystana iyagaa noqonaya oo space intuu ka yaranaya. Markuu qofka xaajoonayo way soo dherdheeraanayaan waxyaaba kuuskuusnaa ee ku arkaya dabadiisa. Waana qof walba oo muxuu ahay xanuunkan la nool wuu arki karaya. Marka laakiin hawshiisa dhammaysto qofkii way noqonayaan iyagaas, si maarata waxa weye in la celiyo ma baahna. Marxaladda saddexaad oo stage 3-ga ah waxa weeye qofkii marka uu xaajoodo bannaanka imaanayaan, waa soo dherdheeraanayaan waxyaaba maarata waxa weye sida kolmaha xoolaha oo kale buu qofka arkaya, waa soo dherdheeraanayaan faliiradaas oo kale. Laakiin marka qofka xaajadiisa dhammaysto, stageka labaad meesha ay noqonayeen ma noqonayaan. Waxay noqonaysaa in qofkii farta ku celiyo, si marka waxa weye booskooda ugu celiyo inuu farta isticmaalo. Marka farta ku celiyo booskooda bay tegayaan, ma soo noqonayaan. Waa marxaladda saddexaad. Taas laftooda aad bay weli maarata waxa weye u roontahay, inkastoo waxa weye yara ka fog tahay marxaladii hore. Marxaladda afraad waxay noqonaysaa wixii waa soo dhaadheer yihiin, bannaanka iska yaaliin, Qofkii ama ha xaajooda ama yaanu xaajoon, marxalad kasta ku sugan yahay bannaanka yaalin. Haddii uu isku dayo inuu celiyana, waa soo dhacayaan, waa soo noqonayaan. Marka afartaa marxaladood maraa, marxalado marxaladda ka dambaysana calaamadaha dareema ka badanaysaa. Marka calaamadaha ugu muhiimsan waxa weeye qofkii inuu ku arko dabadii waxa weeye waxyaabahaas kuskuusan ama kolmo kolmahaas. Waxayna ku xiran tahay hadba badnaanshahooda ayay ku xiran tahay. Mararka qaarkood waxa weye afkii dabada dhan bay dabooli karayaan, mararka qaarkood gees bay ka ama laba gees. Waxaa la yidhahdaa markii laga hadlayo dabada, sida saacadoo kale laga soo qaado, meesha ay ku aadan tahay saacadoo kale kaga aadan tahay, 7da, 3da iyo 11ka, meelahaas ugu caansan. Xataa waxaa la yaqaanaa meelaha ugu badan oo ka soo baxo. Marka waxyaabaha kuskuusan buu qofka arkaya ama kasoo dhaadheer already ta waa calaamadda ugu muhiimsan waaye. Wuxuu qofka dareemayaa xanuun, weliba marka uu xaajoonayo xanuun badan buu dareemayaa. Waxa kale oo qofka dareemi karaa waxa weeye mararka qaarkood arki karaya haddii saxaradu adagtahay ama caloosha taagantahay oo kale, dhiig dhiig la socda ee saxaradiisa oo kale ama ka yimaada agi, waayo xididadii baa dhaawacmaya. Waa xididda aad u khafiifa, aad u yaryar, waxa markaa waxaa ku imaanaya dhaawac. Marka waxa weye dhiig yar buu qofka dareemi karaa. Marka weliba stageka saddexaad maray, waxa dhici kara dhiig caadiga ka yimaado dabadii, laakiin mararka kale uu maarta muxuu ahay haddii caloosha taagan tahay uu saxaradii maarta waxyaaba dhiig dhiig la socdo uu dareemo. Calaamadda kale waxay noqonaysaa qofka waxa dhici kara inuu dhabar xanuun iyo waxaas yeesho oo kale, xanuun badan dhabarka ka dareemo. Qofka in socodkii dhibo oo kale, oo socodkii isagoo murqiisa awood leeyihiin, dhalinyara xoog leh, haddana socodka dhibayo. Waxaa dhici kara fadhiga inuu dhibo qofkii, fadhiga inuu dhibo. Waxaa dhici kara inuu iska ilaaliyo inuu suuliga xaajo u galo oo kale, uusan waxba cunin, waayo qofkan marka uu cuno caloosha laga qabanaya inuu xaajood u baahan yahay. Saa darteed marka maadaama markasta ay xanuunayso, marka dhaawacayso, wuxuu isku dayayaa markaas uu iska yeelan lahaa. Marka qofka waxa weeye inuu maarata waxa weeye nabarro maarata ka dareemo dabadii, waxyaaba soo baxsan, dhabar xanuun dareemo, xanuun la socda, mararka qaarkood waxa weeye dhiig waxa weeye ama dabadii ama wax ka imaanaya dareemo. Waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsan calaamadaha lagu garan karayo.
Waa tahay Doctor Maxamuud, waxaad sharaxday calaamadihii cudurkan u lahaa, sidoo kale isaga guud baad sharaxaad naga siisay ee baabasiirka. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan filayaa dad badan in ay xanuunkan qaba ama la nool ay markaasi iska dhex arkeen barnaamijkan, laakiin waxaan rabaa bal inaad sidoo kale ugu dirtid haddii calaamadahaas dadkii qabaan, xanuunkiina markaasi uu hayo, maxay loo baahanyay dadkan inay isku daaweeyaan?
Arrimaha ugu badan ee maaragtay qofkaani rabo inuu isku daweeyo, markii qofka xanuunka isku arko, waxay noqonaysaa inuu markiiba dhakhtar u tago. Horta inuu markiiba qofka dhakhtar u tago, waayo xanuunkan waa xanuun sahlan oo si sahlan wax looga qaban karo. Inta badanna waa xanuun la xiriira habnololeedka qofka. Habnololeedka qofka buu aad ula xiriiraa. Qofka cunada cunayo, jimicsigiisa, wixiisa, waxyaabahaas ku xiran tahay. Xanuunkan haddii aan ku daro dadyowga u nugul, waxaa ka mid ah dadka cayilan oo kale, aadka u cayilan oo kale, yaa jirkooda baruurta ku badan, murqihi waa yar yihiin, saa darteed waxa weeye xididada dibca ku imaanaya. Marka laba hab baa loo daweeya xanuunkan. Hab waa daaweyn, in la isticmaalo waxyaaba maarata muxuu ahay saboostooyin, waxyaaba maarata muxuu ahay bomaatooyin, waxyaaba qofka culayska ka yaranaya aagaas anfacaya, iyo hab qalliina. Marka marxalad kasta waxaa ku habboon dawada la isticmaal, waxay ku xiran tahay marxaladda marka la marayo. Inta badan waxaa la yihahdaa labada stage oo hore, marxaladooda hore aan ka soo sheekeynay, qofkan dawooyinka aad bay u taraan, dawooyinka aad bay u taraan. Weliba xataa haddii uuna dawada xataa uu isticmaalin, habnololeedkiisa wax ka bedelo ee uu isticmaalo waxa weye cunno baal leh, caloosha jilciyo, yaa waxay sahlaysaa in waxa weeye dhibaatada meesha ka yaraato. Socod sameeyo qofkii, exercise sameeyo, maata waxa weeye cunno baal la isticmaalo, in culays ka yaraado oo iska baaba'an muddo ka bacdi bay u badan tahayba. Haddii ay baabi'i waayaanna, waxa weeye dawo iyo maata waxyaaba xanuunka baabinaya in lagu laro oo arrintaas waxa weeye u gaara. Marxaladda saddexaad iyo afraad, horta marxaladda afraad waa qalliin in qofka laga qala waayo. Marxaladda saddexaad waa la iskugu dari karaa daawo iyo qalliin in la iskugu daro si dhibaatada meesha looga yareeyo, oo markaa waxyaabihii kolmaha ahaa ee soo baxay meesha laga saaro ee la jaro, oo dhakhtar qalliinka ah.
Muxuu ahaye weliba maarata aad gacantiisu fadhido u jaro, waayo halkaas waxa weeye dabada lingix baa ku yaal. Haddii aan si fiican ama gacan aan khibrad lahayn wax ka qabato, waxaa dhici karta inay dhibaato badan keento, inay dhibaato badan keento. Inta badan qalliinku wuxuu ka mid yahay hababka wax lagu daweeye ee qofkan dhibaatada looga qaado. Ujeeddadu waxay tahay qofkan in dhibta laga yareeyo. Marka marxaladda dawo ku habboonaan weyda laga soo gudbo, waa in qalliin wax looga qabtaa. Laakiin dulucdu waxay tahay, ama qalliin ha lagu sameeyo ama dawo isticmaal, haddii aadan habnololeedkaaga wax ka bedelin, fadhigaaga badnaa, cunada aad isticmaalaysa oo kale, bariis iyo baasta ka warariyey, inta aad bariis iyo baasta isticmaalayso, xataa haddii lagaa qalo, baawasiir waa sugaysaa. Baawasiir iyo calool taagan lama kala qaadi karo. Qof kasta oo barnaamijkan daawanaya ee problemka ka cabanaya ama iskaga bahalkeenaya, waxaan leeyahay calooshaada ayay ku xiran tahay dhibaatada inaa la kulanto inaad iska ilaaliso. Marka labada marxaladood, labada qaab, labada marxaladood hore daweyn bay ku habboon tahay, labada marxaladood dambena qalliin laga fursan maayo iyo daweyn in laisugu daro qofkii. Wax badanna maanta waxa weeye maantay waxa wax looga qaban karaa waa qalliinka weeye. Halka waxaa jira marka khaladaad dhaca oo qolyaha inta badan daawo dhaqameedka iyo qolyahan wax farsameeya ay sameeyaan. Waxaa dhici kara inay u haystaan wixii kasoo baxba ama waxaan kulmo kulmaha isku dayaan inay jeexaan ama jaraan. Waa dhibaato aad iyo aad u badan, qofkii dhiigbax buu u dhiman karaa. Qalabka isticmaalayaan waa qalab aan nadiif ahayn, waxa weeye farahoodii ma diyaarsana, aqoon uma leh. Waa xidid aad goysa ka dhigan tahay. Qof halka xidid soo buurtay haddaa aragtay oo aad tiraad xididka waa goynaya, oo qofka dhigbax u dhinta hadaa dilay. Saa darteed waxa weeye waxaan leenahay, war qolyaha wax farafareeya ee daawo dhaqameedka waxaa isticmaala, war iska ilaaliya, dadkaas ku laynina, Ilaahay ka baqa. Sidoo kale waxa weeye qofkan dabadii waxa weye waa lingixi. Waxay keenaysaa haddaad ka dhaawacdo sphincter, waxa jira anal sphincter wax la jira, oo waxa weeye waa lingixa dambe ee dabada ee qofka marka uu waxa weeye ku talagalana uu isagoo amarka siinayo si uu saxaroodo, marka uu ku talagalana waxa weeye si uu neefsado amarka siinaya, inta aanu ku talagalina haynayo. Waxa haynaya marka waa lingaxaas weeye. Haddii marka lingaxaas la dhaawaco gidaarkiisa, waxay keenaysaa qofka hadhowdii in dhibaato badan soo gaadho, oo halkaas waxa weeye hawlihii lingaxaasi qaban jiray meesha ka baxaan. Taasna qofkaas waa dhibaato nolosha la soconaysa, adigaana ku sababay. Dadka waxaan leeyahay, war is-ilaaliya oo meel inaan isku hubin farsamadeeda iyo gacanteeda ha aadinina.
Doctor Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Asbiimo iyo Caafimaadka oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaynu uga hadlaynaa cudurka baabasiirka iyo weliba markaasi saameynta uu bulshada ku yeesho. Waxaynu soo sharaxnay marxaladihii iyo sida oo kale sida loo daaweyn karo xanuunkan iyo waxa uu yahayba. Daawooyinkiibaad hadda ugu dambeysood ee ka hadlaysay qaabka ugu habboon ee loo daaweyn karo. Doctor, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, dad badan baan xanuunkan laga yaaba inaysan iska daaweyn. Marka haddii aan xanuunka la iska daaweyn oo qofka uu xanuunka isku dhigto, muxuu mahadhaa uu ku reebi karaa qofkaasi?
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye in qofkan la isweydiiyo, war waxaan hadduusan waxba ka qaban ama waqtiga ugu habboon ee dhibaatada aanu la kulmo intay marxaladuhu horeeyaan uusan meel dhakhtar iyo gargaar raadsan, maxay dhibaato ku keeni kadhaa qofkan? Marka hore marxalad koowaad ku bilaabanaysaa, tan labaad way gudbaysaa, haddii uu sii daayo tan saddexaad bay tegaysaa, ilaa marka tobnaad afraad tagto. Marka kullamaa marka dhibaatadu sii socoto, waqtigeedu dheeraado, marxaladda qofkan uu tegayo ka badanaysaa marxaladdii hore. Kullama marxaladda marka uu tagana, mar kasta oo marxaladdii hore ka tago marxaladda labaad u gudba ama saddexaad u gudbana, wax ka qabadku adkaanaya, iyo hadhowdii waqti kaga baxaya, kharash kaga baxaya, iyo hadhowdii in dhibaatadan kusoo noqotay inaan kusoo noqon. Marka waxaan leeyahay, marka uu sahlan yahay dadku ha iska qabtaan. Waxay keeni karaysaa in marxaladdii faafto oo nambar adag tagto oo hadhowdii wax ka qabashadeed badan tahay, dhaqaalo badan kaga baxo, waqti badan kaga baxo. Sidoo kale in dhiigbax badan ku yimaado waqtiyada qaarkood, oo meeshii waxa weye maadaama ay aad u weynaatay ay iska dilaacdo oo kale, ama maanta waxa weeye wixii damqaya markaas hadday gaaraan ay dhibaateeyaan, inaad shaqaysan weydo, dhabar xanuun joogto ah. Waxay keeni kartaa sidoo kale inay xataa himadii yarayso qofka oo kale, oo isku day waayo in waxa weeye hawlihii caadiga ahaa ee noloshiisa uu qabsado. Haddii marka himad yaraato, halkaa taranta laftigeedii way yaraanaysaa, oo halkaas waxa weeye waxay kale oo qayb ka noqonaysaa haddii taasi dhacdo qoysaska laftigoodii buuqoodii iyo maanta waxa weye isku dhaci bay qayb ka noqonaysaa. Marka waxa weeye himadda yarayn kadhaa waxay keeni kadhaa qofka waxa weeye in waxa weeye xididadii aad u maanta dhibcaan oo maanta bahalkii in wax ka qabashada yaraato, inuu hadha u gudbo marxalad qalliina. Hal dawo wax lagu qaban karay Ama habnololeedkiisa, cunadiisa keliya wax ka bedelo, wax looga bedeli karay, ay u baahato qalliin. In qalliinkaas hadhow difeeta dirta ka soo gaadho aan la hubin ya, waayo qofka meesha isku qalaayo iyo cidda qalaysa waa kala duwanta dadkan. Marka waxa weeye markuu kiniin qaadanaya, waxa la qaadanaya boosta yar iyo waxyaaba qaadanaya, iyo markuu la qalayo waa kala duwan tahay. Marka inuu xataa qalliin gudbi keeni kadhaa, in qalliinka lagu guuldareystay keeni kadhaa, inay soo noqnoqotay keeni kadhaa dhibaatadii nolosha la socoto. Marka waa arrimahaasa ugu badan oo ay keeni karaysaa.
Waa tahay doctor, waxaad sheegtay in waxyaabo badan ay sababi karaan xanuunkan. Hadduu qofku daashado oo daysto sanado badan iyo xiliyo badan, ma laga yaabo in cuduro kale uu sababo oo khataro intaa ka waaweyn oo xagga xanuunada ay ka dhashaan?
Haa, wuu keeni kadhaa. Waxaa ka mid ah oo kale in uu yimaado wax la yihahda sepsis ama septicemia. Maadaama waxyaalahan soo dhadheeraayeen, qofka kasoo calooshaaba taaganba, waxaa dhici kadha wuxuu yeelanaya markaa dhigbax uu yeelanayay. Waxaa dhiigu ka imaanaya waa xidid ka mid a xididada jiirkiisa. Dhiiggan waa sterile, waa free of germs, wax jeermiya looma ogola inuu raaco. Marka uu raaco, waxaa muujinaysaa markiiba xaalad adag oo xanuunaba ku qabanaya. Marka maadaama meesha dhaawacan tahay oo dhigbaxaysa xididkii, in si fudud, waxaan ognahay marka aaggaasi dabadii aaggaasi inuu yahay meelaha ugu badan ee jeermiyadu ku badan yihiin. Marka waxa weeye number aad u badan, malaayiin bakteriyo iyo maanta waxa weeye kala duwan ay la socdaan. Marka haddii ay fursad u helaan meesha dhaawacan inay galaan, inay si fudud xididka u raacaan, oo markay xididka raacaan, waxa weeye waxa la yidhaha septicemia ama sepsis, dhiig galo, thenna waxa weeye ay samayso dhiig intu meel dhiig, maadaama meel kasta tagayo, wadnihii buu tagaya, beerkii buu tagaya, keliyihii buu tagaya, maskaxdii buu tagaya. Xataa waxay keeni kartaa waxa la yidhaha meningitis bay keeni kartaa haddii dhiigga uu raaco. Waxay keeni kartaa waxa la yidhahda waxa weeye maata muxuu ahay beer xanuun bay keeni kartaa. Waxay keeni kartaa keliya xanuun meel kasta waxay keeni kartaa waxa la yidhahdo osteomyelitis, in xataa infection dhiigga ama lafihii ku samaysmo, waayo dhiigga meel kasta uu tagayo infectionkan uu gaarsiin karaa. Waxay kaloo keeni kartaa sidoo kale dabadii laftigeedii in nabarra ku samaysmaan, oo maadaama jeermi gaaray caabuq ka dhasho oo qof marka waxa boogafta ka dhashaan. Waxay kale oo keeni kartaa in waxa la yidhahda maal abscess oo kale ay dabada ku samaysmato, oo waxa weeye waa malax meel ku xiran, sida bararista waxa u yaqaan oo kale, bararis dabada ku timaado oo kale, waa malax meel ku xiran. Saa darteed waxa weeye sii maata maxaa fidaasa sii siyaadaysa, dawo kastaad qaatan aysan gaarin ilaa la jeexo. Marka waxa la yidhahdo anal abscess bay keeni kartaa. Haddii maashaasi ay sii socoto oo ay sii weynaato ama gaadho waxa la yidhaahdo dabadii maata qaybtan ma lingaxa oo kale iyo waxa ay sii gaadho, waxay keeni kartaa waxa la yidhahdo fistula in ano ama anal fistula wax la yidhahdo, oo dabadii laftigeedii iyo malawadkii iyo meesha maadaama ay maal ku samaysmatay, waa jilcaysaa, waa mashnuushaysaa, waa khafiifaysaa, in marka hadhow meesha dalooshantoba, dabadii dalooshantoba, oo markaa waxa weeye maata waxa weeye malawadkii iyo meelaha ay dalooshamaan, hadhowda qofka waxa weeye meel maata iska furan oo meel la soconayo oo dhibaato badan leh ay keento. Waxaan rabaa, waxaan dhibaato u sheegayaa, war walaalayaalow, inta dhibaatadan sahlanta wax ka qabaad leedahay, isdaweeya, xanuunkiina la socda. Waxaan haddaa isku aragto, u taga dhakhtarka kugu dhawaas leedahay, waxbuu ka qaban karaa. Wax talooyinka lagu siiyo raac. Arrintan aad iyo aad bay culus tahay.
Doctor Maxamuud, dad badan baa laga yaabaa cudurka inay qabaan oo aada caawa markaasi sharaxaad badan ka siisay siday caafimaadkooda u daweyn lahayn, xanuunkana ula tacaali lahaayeen. Xanuunaduna waxay ku kala fidaan qaabab kala duwan. Marka xanuunkan sidee la iskugu gudbiyaa isaga?
Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaa dhici karta markaa dadkii inaysan u kala socneen xanuunada la isqaadsiiyo kuwaan la isqaadsiin. Xanuunkan kuma jiro xanuunada dadka u kala gudbaa. Xanuun qofka intuu ku dhaco qof kale u gudbaaya. Haddii dadka aad guriga ku noloshahay, ama odagaagu baawasiir qabo, ama islaantaada baawasiir qabto, ama waalidkaa qabo, ama qof guriga kula nool qabo, shaqa kuma lihid, isagun baa qaba dhibaatadiisa haysta. Wuxuu ku jiraa waa ka duwan yahay sida hargabka iyo TB da, xanuunada marka faafa. Marka xanuunkan qofkan buu ku ekaanaya, lagama qaado mana gudbo, qofka unbuu ku ekaanaya.
Qaybihii u dambeeyay ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Waxaan jeclahay, maadaamaad cudurkii falanqey badan ka bixisay, xalka u dambeeya inaad markaasi noo sheegto ama talooyinka u dambeeyey ee aad daawadayaasha caawa barnaamijkan hoos fadhiyay ka daawanay telefishinka SBC aada u gudbin lahayd.
Arrimaha ah ka hortagga oo kale haddii aynu fiirino, waxaa laga hortegi karaa arrimahan soo sheegna oo dhan. Waxaa la rabaa, waxaan nidhi wuxuu ku badan yahay oo u nugul islaamaha uurka leh. Islaamaha uurka leh waa inay ka fakaraan in ay caloosh jilciyaan. Waa iyaga calool istaagna ku yimaada badan, calool istaagna ku yimaadaan.
Oo waxaa dhici karta xataa gabdhihi inay yidhahdaan cunno badan cuni ama walac yihiin oo kale, oo aysan maarta muxuu ahayey cunadii diidaan oo kale, hadhow calooshooda adkaato, hadhowna marka waxa weeye calooshii adkeed waxa weeye dhibaatayso maarta aagaas. Waxaa dhici karta inay muddo kabacdi markuu ilmuhu soo weynaad yidhahdaan ilmaha igu weynaanaya, khiyaaliga noocaas aaminsan yihiin. Waxaa dhici karta inaanay biyo badan qaadan. Waxaa dhici karta maadaama wisiskooda wuxuuda badan yahay waxaas inaysan waxba cunin ama waxa cunada ka go'aan. Arrimahaas waxay keeni karayaan marka in saxaradii maanta waxa way adkaato, hadhowna qofkii waxa weeye baawasiir ku yimaado. Waxaan leeyahay hooyooyinka uurka leh si gaara hooga taxadaraan habdhiskooda dheefshiidka iyo maarata waxa weeye calooshooda. Ha cunaan cunno baalle, biyo badan ha cabaan, waayo cunada inaad biyo badan ku cabto waxay keenaysaa in saxaarada la jilciyo, waayo inaad jilicsanaato inaad adkaato waxay ku xiran tahay hadba biyaha la socda. Waxaan leeyahay cunada baalka la isticmaala ee caloosha waa jilciya. Isku daya waxa weeye inaad hadba qaabkiina bedeshaan oo maarata qaabka u fadhiidanaysan iska fadhiisan. Inta badan islaamaha xaamilada waxa dhici karta iska fadhiyaan, waxa weeye mar seexo, mar waxa weeye fadhiiso, mar iskala bixi, mar mar socsoco baan leeyahay hooyinka. Waxaan leeyahay dadka waayeelka ee aad bay ugu sahlan tahay dadka waayeelka oo kale inay socod isku dayaan, inay socdaan, waayo murqahoodii baa adkeynaysaa, dhibaatadan bay ka hortagaysaa maadaama iyagu nuglaayeen. Waxaan leeyahay cunno baalan ha isticmaalaan. Waxa ugu muhiimsan ee aan dadka farayo, war iska daaya bariis iyo baasta keliya, waa in ay ugu yaraan habeendhaaf aad u cuntaan cunno maarta waxa weeye sida haruur, digir, galley, boorash, waxyaabaha noocaasa. Timirta oo kale xataa waxay sahlaysaa in waxa weeye caloosha way jilcisaa. In aad u isticmaashaan, haddii u isticmaalaan xataa ugu yaraan weegba laba jeer, saddex jeer inaad isticmaashaan waa muhiim in calooshaada ay socoto. Haddii aad caloosha taagan tahay, si kastoo xataa lagu daweeyo, waa tii dhibaatada tan aysan kaa dhammaan ay kugu soo noqonoqoto. Calool taagan baa ka reeban baan leeyahay. Waa in caloosha la jilciyaa, waa in bariis iyo baasto keliya aan lagu koobnaan. Xataa dadyoga diidaya calaliiskiisa wixiisa, waxaa la sameeyaa in muxuu ahaayey boorash ahaan loo sameeyo. Weliba boorashka waxaa fiican nooca dibadaha laga keeno, waxaa kasii fiican isagoo caadiga geleedii haruurka inta lasoo shiido oo kale la kariyo, maanta waxa weye boorash ahaan loo isticmaalo. Waxaa kaloo jira xataa in cunadeena fiiri, dadka adduunka bur waa wada cunaan, bur bay cunaan dadka, haddana caloosha ma istaagto. Innaga xaggee wax ka khaldan yihiin? Waxa weeye innaga waxaan rabnaa bur aan baal iyo waxba lahayn, soocan sidiisa inaan isticmaalno, laakiin dunida waxa weeye waxaa lagu darayaa in yaroo qamadiya waa lagu daraa, in yaroo baala lagu reebaa bariiskii, waxa la noqoto digirtii, waxa la yidhahdo burkii, rootigii, wixii o dhan, canjeeradii. Marka waxaa fiican in gabdhaha canjeerada markay samaynayaan oo kale, meelaha ugu badan dadka waxaa loo istaajiya canjeerada weeye, waa bur caadiya oo safaysan bayna ka samayno. Marka sacab ama laba sacab hadba wuxuu kartaa canjeerada samaynaysa inta leeg tahay. Xataa maqaaxiyaha oo kale, hadda waqooyiga kale aad baan u arkay cunadii waxa lagu daraya canjeeradii waa ka duwan tahay. Galley ama mata haruur iyo digir isku maata shiidan oo sacaba lagu darayaa. Xataa gabdhaha waxaa leeyahay canjeeradana waa kasii qurux badnaanaysaa oo canjeero guduudan qurux badan bay noqonaysaa. Dadka waa uga waxtar badan tahay oo bur caloosha istaajinaya xun maaha, caloosha waa u soconaysaa. Sidoo kale nafaqada ka helayaan waa ka badanaysaa. Dadka xataa ciyaalada in kuraya waa hooyooyinka oo kuwa weynaanaya. Marka isku daya, waan ogahay inay islaamuhu maata neceb yihiin cunadan baalka leh, laakiin marka canjeero lagu laray ka dhex dareemi maysid, caafimaadkaagina waad ilaalisay. Waa muhiim inaad cunno baal la isticmaasho. Intaad bariis iyo baasta cunayso, baawasiir iyo adiga deris baad noqonaysaa baan leeyahay. Marka waxaa ugu muhiimsan aan leeyahay, war caloosha ha la jilciyo, biyo badan ha la cabo, biyo badan ha la cabo, exercise-na ha la sameeyo. Waayo exercise-ka xataa wuxuu ka sahlaya murqihii adkeynteeda ka sokow, xataa calooshii iyo xiidmihii baa adkaanaya, si fiican ba u shaqaynayaan. Cunadii baa la saara markii maanta waxa laga faa'iisto, kabacdina waxa weeye energy baa laga dhiganaya, waxa weeye saxarana waa la samaynaya. Marka waa muhiim, waxaan leeyahay caloosha ha la jilciyo, cunadana habkeeda ha laga bedelo, fadhiga badan ha la joojiyo. Weliba qolyaha dareewalada oo kale waxaan leeyahay, maadaama waqti badan ay fadhiyayaan, kuwa taraagada u baxa inta badan, war markaa 2 saac socotaanba dadka yara istaajiyo 10 daqiiqo, iyaga laftigooda waxa weye waxay ka badbaadayaan xanuuno badan oo la yidhaahdo kuwaan inta badan ku samaysma lugaha iyo maarata xididada inta qofka gorora muddo badan markuu fadhiyo, la varicose veins, xiladahaas ka badbaadayaan iyaga laftigoodu. Marka waxaa leeyahay dadkana danbay u tahay, adinkana danbay idin tahay. Xataa waxa weye marka aad istaagtaan ee nasanaysaan, dhagaxaantii fadhiga badan waxuu keenaa dhagaxaanta xataa keliyaha ku samaysmaysu keenaya, maadaama waxa weeye aagaas waxa weeye marka waxay idinka saacidaysaa intaas oo xanuun baad kaga badbaadaysaan. War markaa 2 saac 3 saac socotaanba, 10 daqiiqa nasto iskala bixiyo jimicsada. Dadkiina dambe u tahay, adinka dambe idin tahay. Inahaas baan oran lahaa bulshada maarata waxa weye usu jeedin lahaa.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa faahfaahin dheeraada inaad ka bixisay, talooyinna aad u gudbisay xalka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaalida xanuunkan ay uga badbaadi karto. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkii caafimaadka ee Asbima ood ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee SBC. Barnaamijkan aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed ay ka bogato, sida oo kalena caafimaadkooda ay ku badbaadiyaan. Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaysay, idiina soo diyaarisay anigoo Sacdiya Daahir Nuurah. Dhanka kaamirada waxaa iga taageeraya barnaamijka Injineer Aadan. Barnaamijkana waxaa marti ugu ahaa Doctor Maxamuud Asbima ayaa barnaamijka marti ugu ahaa oo toddobaad walba nagala qeyb gala, markaasi mowduuca u haboona bulshada Soomaaliyeed aqoontiisa uga haqabtira. Doctor, aad baad ugu mahadsantahay barnaamijkan iyo sida wanaagsanada caawa waqtigaaga noola qaadatay, ee isla markaasna aada ugu faa'iideysay ummadda Soomaaliyeed ee shaashada telefishinka caalamiga ee SBC kaa daawanaysa.